Idintaan lahaa anigu dantaan lahaa waa gaaro kursigaan ku fadhiyaa. Kursigaas intaan ku fadhiyo iska qayliya, idinka iska cabaada, xabad kama bedeli kartaan. Reer Muqdisho marka waxaan leeyahay, calaacalka iyo cabaadka joojiya. Shalay aan idiin sheegay, nimaa waxaa la yidhi nimaa naa guursaday, nin walaalkiisa oo ka tegey oo guursaday naagta. Nin walaalkiisa inta fiiriyey oo ka tegey oo naag kale ka guursaday. Naagti kale oo guursadaa wiil dhashay, kanantii oo guursadaa ninkaani ka tegayna wiilay dhashay. Labadii wiilaa isla soo qaangaartay. Habeenkii dambaa las qabsaday, qab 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 qab. Naagtii laga tegay naagta kale laga raacay wiilkeedii aa taas dhiig laga keenay. Odagiyo dacwaha odaguu tegey, wiilkii wiilkii iga soo dilay. Ariga wuxuu yidhi, shalay indhahayga waxaan ku arkay aad madax dhiig leh ku aragtay, maxay tahay? Uu yidhi, wuxuu yidhi naagtaas inaysan cunug wax iska dhacaa ee dhalin waa uga tego. Yidhi niyow waa arkay tiyaad guursatay waa cunuga iska dhacsho dhahayno. Wiil maalintaad dhalayso, maalintaad hooyadiis aad raadinayso, maalintaasaad u hiilisay niyow. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, maalintii aad Xasan Maxamed, ninka la yidhahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lahaydeen waa Mareexaan, lugta soo qabta ee soo jiida, aad choice garayseen inaad cabaadaan ood qaylisaan maaha. Anna maalintaas aan waxaan idin lahaa, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya, war ka daaya. Madaxa adeeg nimaa webi ugu dhacay. Marka waxaad sheegaysaan, waxaad yeelaysaan, reer Muqdishow, war noo cabaad, noo tuxanjax. Wax cabaadka la yidhaahdo meel iska dhiga, ha cabaadina, ha cabanina. Ina adeerkiina kursiga idinkugu fadhiya, habrihiisuna ha idin boobaan, ilmihiisuna ha idin boobaan. Rashiid Kab Caalaf waa ku salaamay. Soo dhawaada, jimca mubaarak, jimca mubaarak baan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, reer nabad iyo nolol, meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, jimca mubaarak. Soo dhawaada barnaamijka, sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Reer Muqdishow, talo shalay idin laakay, shalay waa ila orod xumaydeen, shalay waa ila talo xumaydeen, maantana waa ilo orod xuntihiin, waa ila qaylo xuntihiin. Qayladiinna ay dhibaysaba. Hinda binta Cali waa ku salaamay. Qayladiinna maanta way gubaysaaba noo. Aan idinka seexa karo, aan idinka seexan karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga reer Muqdisho inay qayliyaan iyaga Ilaahay ka baryay waa ku faraxsanaa. Inaad cabaadaan Xasan qabyadii inuu idinka dhammaystiro, uusan guri iyo gasiin midna idiin reebin, maanta waa ku qanacsana. Xasanow ka tabco, ka tabco, intaas isgeliya. Intaa reer Muqdishow, intaa uu kor idinku qaaday ma idinku filan tahay mise shan kalaa doonaysiin? Intaasuu kor idinkugu qaaday Xasan Sheekh, isgeliya noo isku xabaala. Shalay inta idinka soo go'doomiyey soo hoteel kuma xarayn, hoteel Jaxiimo la yidhahdo, iyagoo 13 oo aan 13-kooduba naxariis iyo karaamo iyo haybo aysan u haynin ummadda Hawiyo. Inta la soo xiray hoteel Jaxiimo ma lagu soo xiray ee idinku ma ka soo furteen? Xaalla qaylaysiin nacladiin dhashoose, xaalla qaylaysiin. Aamusa, aamusa, waryaa, aamusa. Shalay Xasan iyo ciidankiisii inta la qabtay oo gacmaha laga soo xiray hoteel Jaxiimo ma ku xirnaayeen? Yaa ka soo daayey? Yaa ka soo daayey? $5 ka soo daysayno. Shan shan doolara intaydi siiyeen ay yidhahdeen soo banaanbaxa, isoo garab istaaga, Hawiyaan ahay, Abgaalaan ahay, Iriraan ahay, qaqaqaqaq, naq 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 naq. Asaa maanta qaylaysin. Anigaa maanta ma nin Daaraadaa ka qaylaysin mise nin waxaa ka qaylaysin Hawiye ah? Jakaroon Cabdi Cabdi, soo dhow. Sheergaraya barnaamijka, aad sheergaraya, meel dheer gaarsiiya runta. Aniga reer Muqdisho haysaysan, aniga reer Tolkaya haysaysan. Shalay hotel Jaxiimo markay ku xaraysnaayeen oo aan idin lahaa waar isu daaya, war Hawiyow cadowgiinni baa la hayaa hareeraha oo hoteel Jaxiimo ka dhex dhawaaqaye ilaa aakhire laga gaaro oo laga geeyo, war u daaya, war isu daaya isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isku daaya. Markaan idin lahaa soo idinku ma hiilin meeshaad Farmaajo uga hiilin lahaydeen, sow qabyaalad kuma hiilin, sow munaafiqiintii Hawiye umaydaan hiilin, sow ehelunaarkii hotel Jaxiimo ku jiray umaydaan hiilin, sow maanta ehelunaarkii madaxweyne idin maaha. Xala qaylaysiinay. Ilaahay waxaad ka doorato shar iyo khayr oo aad ka barido ood gacmaha inta kor taagata aad Ilaahay ka barido ama aad qalbigaaga ku jira, Ilaahay subxaana wa tacaala caadil waaye, waa ku sii haa.
Ilaahay waa ku siiyaa naarta jahannama haddaad weydiisato, Allah subxaana wa tacaala wuu ku siinaa, waxba lama aha agtiisa. Ilaahay jannadiisa, jannada ugu qaalisan haddaad weydiisato, waxba lama aha, waa ku siinaa. Ilaahay dullinimo iyo daanyeernimo iyo uskag iyo ur haddaad weydiisato, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa deeqsi, waa ku siiyaa. Waxaad Ilaahay ka barideen aad haysataan, waxaad ku dagaalanteen baad haysataan. Xaqii aad ka dagaalanteen oo aad iska riixdeen oo aad tidhaahdeen xaqa ma rabno, sidii reer Qowmuluud ayaad u halaagantihiin, maa sugtaan marka? Ilaahay ha idin cadaabo. Ilaahay waxaan ka baryayaa weliba inuu Xasan dunida idinka tirtiro, dilayd idinka dhaho. Waryaa ha qaylina, nacalaa idin dhale. Reer Muqdisho, qofta qaylisa, habarta qaylisa, aniga waxaan kuu sheegaa meel wax lagaa qaban karo male. Shalay markii wax lagaa qaban karay oo ay ummadda Soomaaliyeed kuu soo jeeday oo ay war wareey, war kaga daaya, war qabqabta, war laaya lahayd, shalayna ma kaa kacaayey, berigana ma kaa kacaa. Haddaan kaa kacsho, Ilaahay hay cadaaban. Qabraha qaylaaya kuwii $5 ku soo baxay waaye, berigayna qireen oo ay leeyihiin: "Xasanow, shan shantii doolar ee aadna sii haysay aadna rogtay, $5 waa ku rogay. $5aad masiirkaagii iyo sharaftaadii iyo karaamadaadii seesatay. Markaasaad maanta u yihi sow $5 kumaad iibsan Xasan in madaxweyne kuu noqdo? $5 ku iibsatay. Maanta Xasan millions dollars inuu sameeyo xaq buu leeyahay. Madaxweyne, intaas waa ku yar tahaye, macaa lug ugu dar, lug lug, xataa lugta intaad ugu darto fudada ka geli, dafka sii. Xabiibe Maxamuud waa ku salaama. Faysal Trona oo la waayo waa ku salaama. Share gareeya barnaamijka, like-ta saara, meel dheer gaarsiiya, aad u share gareeya. Reer Muqdishow, calacalkiyo cayda iga daaya. Waryaa, shalay markaan idin lahaa hoteelka xiimay ku xaraysan yihiin ee u daaya isaga iyo iyaga iyo Farmaajo, ha u kala hiilinina markaan idin lahaa. War at least ha u kala hiilinina markaan idin lahaa. Waad u hiiliseen kuwaan, aad u hiiliseen. Kaad maanta ka cabaadaysaan ood ka cabanaysaan baad u hiiliseen. War Hawiye cannot rule Hawiye. Nin Hawiye ah shacabka Hawiyo ma xukumi karo. Haddii loo dhiibo waa dhabaa, waa dhabaa, caad dhalfo inta ula soo baxo dabada kaga gura. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud yaa kaloo dhib ku haya? Faamilkiisu yay kaloo dhib ku hayaan? Soomaali reer ay dhib ku hayaan ma sheegi kartaan? Faamiliga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tuugta la socotoo dhan, bal Soomaali reer ay dhib ku hayaan ma sheegi kartaan? Daarood baysan ku hayn, Dir bayna ku hayn, cid kaloo ku hayaan male. Iyaga isku haya, idinkaa isku haya, idinka idinku hayaan, idinka besaa qaylaa. Kama jeerteenna ma qaylaayo, dhulkiisa doorashaa ka socota, doorasho aa ka socoto, qof iyo coda, rag rag dhalay. Idinkay qayladeeda haysataa. 33 sano horena idinkaa qaylay oo cadaabta iyo naarta u socday oo halaagid ku socday, haddana idinkooda ku socda. Hawiyow, dhimirlaawow, dhimir yeelo. Nin Hawiye ah kuuma talin karo. Nin Hawiya, nin Hawiya uma talin karo. Haddii loogu dhiibana, waar waa kufsaa, wuu kufsaa. Anaa ku dhahay, Hawiye soo maaha kuwii madfaca Xamar labadeeda geestiis la taagay, inta ku dhaxaysa, inta dhexda ku jirta ku garaacayay, soo maaha? Caqli waxa ku ka imaanaya goormaa caqligu Hawiye soo degay? Aniguba idiinma soo iibine, waa in caqli laydiin doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa in caqli laydiin soo iibiya. Ardaarooda wax caqliga haddii oo idinka harayo meelaha iska yaalla, bangiyada idin yaalla, haddaa haysaan naga soo iibiya, ciddaanan ku gurnay si ay dad u noqdaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi. Afartaa koob sababtaan meesha u soo saaray ilaa hadda qof ka jawaabtay male, qof garatay male. Waxaa la yidhi kaadida gabdhaha Daarood xalaal, weyse waa gashaa. Yaa yidhi? Isaaq Irir Samaala noo sheegay. Oo kow Irir maxayna yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen kaadida gabdhaha Daarood waa xalaal, waa lagu weyse qaadan karaa. Waa gartay. Saa haddii lagu weyse la qaadan karo in la cabo xadida soo gaadida gabdhaha Daarood marka kama qaalisanaa batroolka? Batroolka dunida soo kama qaalisanaa? Qof walba, gabar walba oo Daarooda waxaan ka codsanaynaa kaadidaada caag ku shub. Caag markaa ku shubto, qof Isaaqa faraha ka saar. Saarafisk waa ku salaamay, soo dhawaad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, heerkaasaa la gaarsiiyey. Yaa gaarsiiyey? Midnima gaarsiisay. Maxaa gaarsiiyey? Sharaf iyo karaama gaarsiiyey. Maxaa gaarsiiyey? Xinjiro loogu bareeray in layska celiyaa gaarsiisay. Ma malayihiin? Wuxuu yidhi ninkii dilif dhowaa madooliyaa, dilif dhowaa madooliyaa, diyowba qoorta ii gelshay. Hadda waxay maraysaa dilif dhowaa Isaaq diyowba qoorta ii gelsheen, kaadiyayba cabeene. Maxaa gaarsiiyey?
Isaaqoo maanta xageed joogtaa? Xageed maraysaa? Jamhuuriyaddii barida weyneyd koobabkaas kaadida gabdhaha Daarood ha loogu shubo. Maxaa la joogtaan maanta? War Gooja Cadde meel ku sheega, Gooja Cadde, Gooja Cadde meel ku sheega. Somaliland baa qabsanaysaa, Muusow ciidanka fasax, meel ku sheega. Maanta xaggay maraysaa? Maamul iyo administration iyo dowlad Khaatumo State la yidhaahdo inay dhisantay, ninna aan laga baryin, faataxo iyo baryo iyo garqabsi iyo jilba joogsi midna aan lagu keenin, soo maha? Khaatumo State 9 sanaan raadinaya, maasha Allah, maanta way joogtaa. Laakiin dardaaran, hal dardaaran aanad siina. War Dhulbahante Midoobay waa Soomaaliyo midowday. Xaqiiqadan ka hadlaya, runta. Maanta sooma marayso kaadida gabdhaha Daarood waa xalaal, waa lagu weyse qaadan karaa. Yaa sababay? Midnimada Dhulbahantaa sababtay. Inuu midnimo Dhulbahante ay baawar leedahayna waxay xalaal ka dhigtay wax Ilaahay nijaaseeyey, Ilaahay xaaraantimeeyey ayay xalaal ka dhigtay. Anuu beenaa la sheegaa qool mugta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaadi ha la cabo ma bannayn, waa xaaraam. Bal haddaabad kaadisaad iska dhaqaysaaba ood iska daahirinaysaa, waana wax korkaaga ka yimid oo aad iska daahirinayso. Qoomka yidhi waa xalaal oo waa lagu weyse qaadan karaa, sow kuleel kama keenin? Sow Dhulbahante in la leefleefo oo kaadidooda lagu cadaydo oo kaadidooda la cabo laguna weyse qaato ma ayse kalifin? Mar dambe yaan idinka maqlin Isaaqow, Isaaqow, mar dambe yaan idinka maqlin Jamhuuriyadda Barida Weyn. 33 sano way i dhibtay, dhegahayga waa laga sifeeyey. Alxamdulilaahi baan leeyahay. Wiilasha iyo gabdhaha Dhulbahante waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, maadaama aad ogolaysiiseen dabacayuun oo aad u dulqaadanayseen 13 sannadood. Haddaad ogolaysiiseen oo ay yidhaahdeen kaadida gabdhaha Daarood oo dhan waa xalaal ay yidhaahdeen, aad iyo aad baad u sharfantihiin, sharaf iyo karaamaa leedi. Wallee meelaad soo gashaan, meelaad soo gashaan waa gubataaye. Runta iyo xaqiiqadan ka hadlayaa, Dhulbahante Isaaq waa ka raayey, waa ka badiyey. Dowlad buu dhistay wada buluuga, calan buluuga, ishay bugtaay ku bikaacso. Gabadhii Daaroodna waxaan leenahay, gabadha Isaaqee deriskaaga ah, haddii jirto gabadh Daaroodoo Isaaq, gabadh Isaaqa oo deriskaaga ah, gabadha Daarooday ina adeeray kaadida ugu roonow, kaadida ugu roonow. Kaadidaada waa dahab, way cabaysaa, waa inay cabtaa. Gabdhaha Isaaqna waxaan leenahay biyo kale ma cabi kartaan, kaadida gabdhaha Daarood baa inoo madala inaa cabtaan. Waan idiin sheegay hadda ka hor baan waxaan dhahay Isaaq waa la takoori rabaa. Xilligii waxaa la gaaray la dhihi lahaa waa nasab maaha, xilligii la dhihi lahaa la guursan maayo, xilligii la dhihi lahaa lama geeyo, xilligii la dhihi lahaa gabadhoodu guur ma leh, xilligii la dhihi lahaa ayaa la taagaya. Horaan u sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tani inay dhacayso. Dee maanta xaggee joogtaa marka? Haddaadba xalaalaysatay kaadida gabdhaha Daarood, haddaad Isaaqow xalaalaysateen, ku hilib cunay ayaa la midgeeyey oo la gumiyey. Laakin bal maanta ninka kaadi xalaalaystay idinku meel ku xugmiya. Ninka kaadi xalaalaystay, kaadi yidhi waa xalaal, waa lagu weysiisan karaa, hala gooyo Isaaq, hala gooyo. Marka dadka hore soo lama takoorin, soo lama sheeginina macnaha aan la guursan karin. Maanta Isaaqu guur ma leh, gayaan ma leh, sababto ah waxay bannaysteen kaadida gabdhaha Daarood inay xalaal tahay, lagu weysaysan karo. Mana aha wallahi aniga warka aan maqlo kama haro. War aan hadlay baana sarrif, war aan maqlay ayaana sarrifaa. Anigu halkan waxaan u joogaa inaan hadalka sarrifo bes, wax kaloo ma joogo. Waan idin salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak ayaan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo, haybad ku noolaada. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Allah subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.